Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa waxa ay taageereen hadal dhowaan ka soo yeedhay badhasaabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warkaasi waxaa magaalada Burco ka soo diray waryaheena Shaakir Axmed.
Badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo saaka kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dowladda hoose degmada Burco ayaa taageeray hadalkii shalay kasoo yeedhay maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Hadalkaasi maayir ka soo yeedhay ayaa qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay iyo sidoo kale cashuuraha dalka soo gala oo uu gobolka Togdheer aanu helin saamiga uu xaqa u lahaa. Hadalka maayir Muraad ayaa waxaa si weyn ugu hanqaltaagayay bulshada reer Burco, waxaana saaka kulan ay wada yeesheen xildhibaanadu kaga hadleen inuu maayirku ku hadlay afkii bulshada reer Togdheer iyo sidoo kale tagoolaha deegaanka ay si weyn u sugayeen hadalkaasi. Maxamed Xasan Jaamac Xoday waa maayir ku-xigeenka degmada Burco, ahna kusiisumaha duqa degmadaasi, iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ayaa dhammaantoodba hadalkaasi taageeray.
Muhiimkeedii ubuucdeeduna ay ahayd in degmada Burco ama gobolkan Togdheer xaqii uu u lahaa cashuuraadka waddanka iyo xuquuqdii uu dalka ku lahaa ubuucdeedeed uu kaga hadlayey. Shirkaa jaraa'idna uu ahaa inaannu taageero ugu muujinno maanta halkan haddaannu nahay golihii deegaanka ee degmada Burco, oo uu annaga nagu matelayey oo annaga nagaga wakiil ahaa, haddaannu nahay golaha deegaanka iyo haddaannu nahay shabcaweynaha reer Burcaba. Xuquuqda siinaya ama sharciga siinaya degmada Berbera marka markabku ka soo dego dekedda, xaqa siinaya inay ku leedahay cashuur, iyo xaqa siinaya marka degmada Gabiiley uu isa soo taago kastamkeedu qaadka inay ku leedahay xuquuq. Burco adhigeeda halkaa ka guuxa, adhigaa maraya ee halkaa lagu cashuurayana sharciga u diidaya, xuquuqda u diidaya, inuu maayarku ka hadlana wakiil buu naga ahaa, annaguna waanu ku celinaynaa. Waar waxaan idinkula dardaarmaynaa afarta gobolee reer Somaliland, lixda gobolee reer Somaliland xuquuq siman bay leeyihin. Xuquuqdeeda siman maanta jaanis baa u haysaan, wakhtigana waa ogta oo waa gabaabsi. War magaxumaha kaga tegan maad leenahay halkaa xuquuqdii gobolka Togdheer lahaa ee gobolka Sanaag lahaa ee gobolka Sool lahaa la siman baanu leenahay gobollada kale.
Inaanu ku taageero ama ku siboodno maayarka magaalada Burco oo ah maayarkii aanu doorannay oo nagu matelaya shirka jiraad uu qabtay shalayto kuna qabtay magaalada Hargeysa, isagoo ku jooga howl shaqo oo aanu idmanay.
Waxaannu la garnaqsanaynaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Waxaanu la garnaqsanaynaa baarlamaanka. Waxaanu la garnaqsanaynaa cid kastoo danahayaga iyo arrimahayaga ka gobol ahaan ay naga xidhan tahay.
Somaliland la wada leeyahay, waar ha la wada yeeshaan leenahay, ama ka xanaaq ama ha ka xanaaqinoo. Saakin waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaynu ognahay in Gabiley qaadka lagu cashuuro uu sharci yahay, kala Balligubado lagu cashuuraana laba jeer la cashuuro. Adhiga iyagii yaraa waxaa la Berberaha laga cashuuro. Dee wartaan Somaliland la wada leeyahay maaha. War hadal la yeesho. Maayirkuna dee wuu nagu metelaa, gobolkaasaa ka mas-uula, afkii gobolku ku hadlay, annaga ku ayiidsan.
Taageersanaya oo ku raacsanaya anigu maayarka, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada shirkan jaraa'id nuxurkiisii ay ka hadleen. Haddii cashuurtaa adhiga iyaga naloo sii daayo, gobolku waxbuu noqonayaa.
Waxaa ka dambeeyey oo la dhisay xeer 23, xeer 12 waa la nasakhay. Waxaa xeerkii midaynta cashuuraha kii la nasakhay ee xeer 23-ga la sameeyey laguma dhaqmo, lamana sameeyo, lagumana shaqeeyo. Waxaa lagu sameeyaa un maayarka doorashadiisa iyo intaasoo bixiso. Wax allaali wax qabadkaa ee hadday isbitaal tahay, hadday boolis tahay, hadday waashmaanayo iskuullada asaasigaa tahay, hadday isbitaalka tahay, hadday jacadda tahay, guddigood waxay hoos yimaadaan oo la weydiiyaa subaxa howlgalkooda dowladda hoose. Markaa dowladda hoose wixii ay wax ku qaban lahaydna waxaa goostay wasaaradda maaliyadda qaato xeer 20, xeer 12 oo midaynta cashuura ah baa qaatay.
Haddii dadku ay isu dheeli tirnaan waayaan oo ay noqon weydo dalku inuu isu dheeli tirnaado oo uu qaybinaafo noqoto, waxaad ogaatay inaan shilin la helay.
Haddaanu kuu noqonay tarajeegii jiifkahaa iyo kii jooggahaba aanu kuu noqonay, haddanu leer reer bari cashuurta dalka ha laga sinaado.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka RTN, Burco.